Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaaqaynta wararka. Barnaamijkan waxaynu si gaar ah u dul istaagi doonaa Maraykanku miyuu ku qaldamay Iiraan? Ma ahan oo keliya dagaalkan laga soo bilaabo 1979-kii markii uu cortay kacaanka islaamiga ah ee waddankaasi Iiraan ee uu hogaaminayey Ayatullaahi Cali Khamenei. Haatan oo dagaalka uu marayo toddobaadkii saddexaad, weli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxaa leeyahay wuxuu kusii socdaa waddo qardajeexa. Waxaana soo baxaya digniino kala duwan oo khubaradu ay ka jeedinayso arrimahan iminka socda oo la xiriira sida Iiraan ay u muuqato Maraykanku inuu ku qaldamay. Haddaba su-aashaas iyo waxa laga yiri ayaynu barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Maxamed Maxamed Cadde ayaa soo ururiyey macluumaadka la xiriira amuurtan iyo waxa laga yiri. Maxamed, inoo bilow warbixintan iyadoo su-aashana la leeyahay: Maraykanku miyuu ku qaldamay Iiraan?
Dhowrkii maalmood ee ka horreeyey dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay Iiraan ku qaadeen ayaa maamulka madaxweyne Trump iyo la taliyaashiisa iyo madaxweynaha laftirkiisa waxay yareysanayeen khatarta ka imaan karta saameynta dagaalka ay qaadaan uu ku yeelan doono suuqa saamiyada ee saliidda. Hase ahaatee, xisaab xumo aawadeed ayaa cad in maalmihii ugu dambeeyey marka Iiraan ay ku hanjabaysay inay tooganayso ama ay beegsanayso maraakiibta dagaalka ee ka gudbaya marinka Hormuus la yareysanayay. Baaritaan ay sameeyeen khabiiro saddex ah, Mark Mazzetti, Tyler Bacher iyo Edward Wong, ayaa kulligood waxa ay ku doodayaan maamulka Trump iyo la taliyaashiisa in ay xisaab xumo ku dhacday oo jawaabta Iiraan ay yareysteen kadib markii ay weerarka military ku qaadeen. Waxa ayna dhalisay arrintaasi in dowladda Maraykanku ay gasho dagaal aynan haysan istiraatiijiyad cad oo ay ku guuleysan karto iyo iyadoo aan haysan qorshe ay dagaalka oga bixi karto.
Waa garta. Maxay marka aaminsanayd Washington markii hore?
Maqaalka ayaa wuxuu hoosta ka xariiqayaa dadka siyaasadda ka shaqeeya ee Maraykanka ayaa aaminsanaa dagaalka hawsha military ka hor in saameynta dagaalka uu ku yeelanayo saamiyada saliidii caalamiga ah inay tahay mid xadidan oo kumeel gaar ah marka la barbar dhigo dagaalkii 12-ka maalmood ahaa ee sanadka hore dhacay. Qaar ka mid a la taliyayaasha madaxweynaha Maraykanka ayaa sidaa daraaddeed soo dhoweeyey aragtida ah in ay jirto cabsi ah in suuqa saliidda uu isku dhex yaaci doono inay tahay ka badbadin. Sidaa daraaddeed Iiraan ayada laftirkeeda khatar ma horseedi doonto ay ku xirto marinka Hormuus oo ah midka ugu muhiimsan ee caalamka marka ay timaado maritaanka saliidda. Hase ahaatee, waxa dhacay ayaa waxay dabool ka qaadeen in qiyaasahoodaas oo dhan madaxweynaha Maraykanka iyo la taliyayaashiisa inay ahayd mid marin habaabin ah oo lunsan. Sidaa daraaddeed Iiraan jawaabta ay bixisay iyo weerarka ay qaadhay ayaa ka xoog badnaa kana baaxad weynaa Maraykanka waxa ay filayeen, waxayna khatar gelinaysaa maraakiibtii shidaalka qaadayey ee ka gudbayey marinka Hormuus, iyada oo marinkaasi ay maraan saliidda caalamka markii shan loo qeybiyo qayb ahaan adduunka o dhan oo ku tirsan yahay.
Waa gar. Tillaabooyinka marka wadamada Khaliijka ay qaadeen ee la xiriirtaa hakinta wax soo saarkii shidaalka ama iyo dhoofintii, maxay warbixintu ka sheegaysaa?
Marka la fiiriyo khatarta soo kordhay, maraakiibtii shidaalka qaadayey ee gacanka ayaa kulligood istaagay, waxayna horseeday in ascaartii saliidda caalamka oo dhan uu kor u kaco, suuqii saamiyadana uu isku dhex yaaco. Taa beddelkeedina ay horseedo in ascaartii saliidda ay aada u kordho Maraykanka gudihiisa, iyadoo maamulka madaxweynaha Maraykanka cadaadis dhaqaale oo weyn iyo cadaadis siyaasadeed uu hadda saaran yahay. Arrimahan dhacay oo dhan waxay muujinayaan in Maraykanku uunan si fiican u fahamsanayn aragtida colaadda ee waddanka Iiraan, iyadoo hoggaanka Iiraan ay u arkayeen dagaalka inuu noqon doonin mid xadidan. Hase ahaatee, halka dagaalka ay ka dhigtay Iiraan mid jiritaankeeda ay ku difaacayso cidiyaha ilkaha Iyo afkana ay ku dirirayso, saameyn siyaasadeed oo weyn iyo mid dowladeedna ay sharafteeda difaacanayso.
Waaya, jawaabta Iiraan marka la barbar dhigo dagaalkan hadda toddobaadkii saddexaad galay iyo dagaalkii bishii Juun 2025-tii dhacay ee 12-ka maalmood socday, maxay ku kala duwan yihiin baa la yidhi?
Iiraan jawaabta ay ka bixisay dagaalkan hadda lagu qaaday, marka la barbar dhigo dagaalkii goobnaa ee 12-ka maalmood ahaa ee sanadkii hore, waxaa xoog badan dagaalka iyo jawaabta ay hadda qaaday, iyadoo Iiraan ay isticmaalayso dufcado isdaba joog ah oo isugu jira gantaallo iyo diyaarado, waxayna candaadiqaha ka dhigtay wax allaalihi wixii xero military uu Maraykanku ku lahaa gobolka Geeska Afrika ee gobolka gacanka, iyadoo magaalooyinka qaar ee wadamada Carabta ku yaala ee gobolka Bariga Dhexe ay iyadana bartilmaameed noqdeen iyo Israa'iil gudaheedii. Maqaalkan ayaa waxa uu sharaxayaa in maamulka Maraykanka uunan qorshe cad haysan oo wax uga qabanayo suuragalnimada ah inay xirmi doono biyo mareenka Hormuus. Qaar ka mid ah xubnaha Koongareeska ayaa welwel ka muujiyey kadib markii kulan qarsoodi ah xukuumadda saraakiisheeda ee maamulka ka tirsan ay la sheegay inaynan ogeyn sida ay dib ugu furi karaan biyo xireenkaasi, maadaama hadda colaadda ay aada u dardagashay.
Waa garta. Arrimaha kale laakiin walaaca leh waxa weeyaan iyadoo laleeyahay istiraatiijiyad dagaalkan ku wajahan Maraykanku maba lahaynba. Halkaas inoo faahfaahay, Maxamed.
Maamulka Maraykanka qaar ka mid ah mas-uuliyiintiisa ayaa bilaabay in ay niyad xumo ka muujiyaan in aan lahaynin istiraatiijiyad dagaalka lagu soo afjaro, maxaa yeelay waa laga baaqsan waayey in walwalka ay dagaalka ka qabaan inay si toosa madaxweynaha Maraykanka ugu sheegaan oo ku adkaysanaya howlgal military in uu guul ku dhammaado. Maqaalkan ayaa waxa uu tilmaamayaa in madaxweynaha Maraykanka sida ciyaalkii oo kale la sabayo, faraq weynna uu u dhexeeyo hadafyadii uu raadinayey maamulka Maraykanka iyo Trump hadafyada uu raadinayey, oo ah in xukuumadda Iiraan hoggaankeeda la rido, in hoggaan cusub oo Maraykanka doortay laga kor keeno oo dowladda Maraykanka u shaqeynaya. Xogeyaha dagaalka ee waddanka Maraykanka Marco Rubio, xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio iyo xogeyihiisa dagaalka Pete Hegseth ayaa labadaba isku dayay inay sharaxaan dood maangal ah oo hadafyo xadidan Maraykanka uu tiigsanayo, oo ay ka mid tahay in la burburiyo awoodda gantaale ee waddanka Iiraan iyo warshadaha soo saara gantaalada iyo ciidanka badda ee Iiraan. Laakiin marka xaaladda la fiiriyo, waxa socdoo dhan Maraykanka waa ku fashilmay.
Waa gartay. Marka macnaheeduma waxay ka dhigan tahay in khubradan leeyihiin waxaa soo dhow joojinta dagaalkan in lagu dhawaaqo ama dagaalkan uu joogsanayo?
Qorayaasha ayaa waxay tilmaamayaan, maqaalkan ku sheegayaan, in hadafyadii waaweynaa ee Maraykanku tiigsanayay ee ahayd iskuday in lagu abuuro xaalado dagaalka lagu soo afjaro, iyadoo aanan dagaalku u noqon mid jiitama. Laakiin marka la fiiriyey dagaalka iyo sida uu hadda u noqonayo, qiimaha military uu ku fariistay dagaalka iyo labadii maalmood ee ugu dambeeyey oo keliya khasaaraha Maraykanka soo gaaray, iyo militariga Maraykanka oo hub qiimihiisa uu gaarayo ilaa iyo 5.5 milyan oo dollar, ay tahay kharash aad u fara badan oo howlgal military 3 maalmood, 4 maalmood ku baxay, iyo maqaalka hoosta ka xariiqaya in Iiraan aynan marnaba joojin doonin inay isdifaacdo iyo in ay doonayso in ay saameynteeda isticmaasho awoodeed ee xagga shidaalka caalamka ah in uu yahay kaar ay ayada gacanta ku haysato. Dhab ahaantiina saraakiisha Iiraan waxa ay bilaabeen in Ay sheegaan in Hormuus marinka la yiraahdo uu yahay meel nabad loo isticmaalayo iyo dadka oo dhan inay wada barwaaqo wada gaaraan, ama in loo isticmaalayo meel cadowga lagu jebiyo oo wadamada dagaalka ku qaaday Iiraan ay eedaan. Maqaalkan ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey maamulka Trump inuu khalad weyn sameeyey, yaraystana suuragalnimada in Iiraan ay isticmaali doonto dhinac dagaalkeeda, dhinac dhaqaale iyo agab military oo jawaabtiisa ay xanuun badan tahay, weeraro khatarana qaadaya, iyadoo dowladda Maraykanka hadda qalalaase aad u miriqsan uu soo food saaray, kana badan intii ay filaysay, ayna haynin qorshe cad oo ay wax uga qaban karto cawaaqibka ka dhalanaya dagaalkan.
Waa gartay. Marka laga tago in arrintan dhaliil weyn loo jeedinayo, laakiin haddana waxaa jira qaar ka mid a dadka dagaalka u ooman inay leeyihiin Iiraan khatarteeda waa in hal mar lasoo afjaraayo, dagaalkan lasoo gabagabayn. Maxay ayagu qiil ka dhiganayaan?
Cambaarintaas iyadoo laga jawaabaya ayaa Mark Fison waxa uu qoray maqaal lafagurid ah oo uu ku qoray wargeyska la yidhahdo Washington Post oo uu ku taageerayo siyaasadda madaxweyne Trump ee dagaalka, kuna adkeysanaya madaxweynaha in uu aragtidiisa guusha ay caddahay, horumarna uu ka sameynayo saddex jiho. Mid horseedi karta in lasoo afjaro dhammaanba Iiraan khatarta ay tahay, iyo in guusha ay u baahan tahay dulqaad, iyo inaan lagu degdegin in howlgallada dagaalka dhaqso lagu soo gabagabeeyo. Trump ayaa laga yaabaa inuu taa gaari karo haddii ama uu gaari karo wax uun madaxweyne hore ku guuleysan, madaxweyne ka hore asaga ka horreeyey ku guuleysan, oo ah in uu dhammaystiro sidii looga takhalusi lahaa khatarta xukuumadda Iiraan kasoo wajahan. Wuxuuna digniin ku bixinayaa in guusha lasoo gabagabeeyo. Haddii laakiin guusha iyadoo kala dhiman laga soo haro, waxaa loo turjuman karaa dowladda Maraykanku inay taag daran tahay, dibna u guranayso. Qodobka labaad, heerka labaad ee guusha, waxa uu ku sheegay in la burburiyo awoodda ee Iiraan militarigeeda isticmaalayso ee xuduudada wadamada kale gantaale ku gaarsiin karto, sida uu maqaalka lagu sharaxayo, iyadoo lagu adkeysanayo in dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay mar horeba bilaabeen inay horumar ka gaaraan in ay burburiyaan agabkii dagaalkii koobnaa ee 12-ka maalmood socday.
Waa gartay, waayahay. Inagoo Maxamed markaa gebagabadii ku sii dhow, waxaa leeyahay si kastoo wax u dhaceen Maraykanka dagaalka ku daba dheeraada, laakiin Iiraan waxyeela la gaarsiiyey. Warbixinta dhinacaas bay sheegaysaa xagga awooddeeda militariga. Inoo faahfaahay dhinacaas.
Weeraradan isdaba joogga ah ee Maraykanka Iiraan ku qaaday wuxuu hoos u dhigay baa leeyahay Iiraan awoodda u lahayd inay gantaale ku rido iyo diyaarado drones ah, waxaana la xadiday baa leeyahay ama la burburiyey awooddii ay ku dhisan lahayd mustaqbalka awood sidaas oo kale ah. Heerka labaad ee guusha ee laga fili karo ayay khabiirada ku doodayaan waa in la burburiyaa dhammaan xukuumadda Iiraan, laguna bedelaa xukuumadda badhilif u ah waddanka Maraykanka haddii si kale loo dhigo, oo mas-uuliyiinteeda ay yihiin mas-uuliyiin gacan kurimisa oo dowladda Maraykanka ay magacowdo. Waa in meesha laga saaraa hogaamiyaasha, sidii hogaamiyihii hadda laga saaray meesha Cali Khamenei, iyo dadka saraakiisha kale ee muhiimka ah ee hore dagaalka ugu dhintay oo lafdhabar u ah maamulkan.
Waa gartay. Arrin kale waxaa jirtay istaraatiijiyadda dagaalka ka mid ahayd oo ah in la sameeyo kacdoon dadweyne si nidaamka loo rido. Maxay warbixintu ka sheegtay dhankaas?
Heerka kale ay guusha ku tigsan karaan Maraykanka iyo Israa'iil ayaa waxay tahay shacabka Iiraan in mar kale ay kacdoon sameeyaan si ay awoodda dalkooda ula wareegaan, howlgallada militarigana ay daciifiyaan awoodda waddanka Iiraan, lana wareegaan shacabku waddooyinka. Haddii xukuumadda laga boqo inay burburto Iiraan, waxaa laga yaabaa in dadka ay wadooyinka kusoo noqdaan oo ay dalbadaan in isbeddel siyaasadeed la sameeyo. Dagaalka marka la fiiriyo, Trump ayaa dhab ahaantii Isbeddel weyn uu ku yimid isu dheelitirnaantii xagga awoodda ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaa hadda muuqata, buu leeyahay, in Iiraan awooddeeda militariga uu wiiqmayo, in guulo waaweyn la gaari kari doono haddii la dhammaystiro hawsha la bilaabay, xukuumaddana la burburiyo ama isbeddel lagu keeno. Waa higsi aada u ballaaran. Ninkan wuxuu ka mid yahay dadka taageeraya Madaxweyne Trump.
Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadiino.